Diiwaangelinta madaniga ayaa maanta si rasmiya uga bilaabantay degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley iyo deegaanka Kalabaydh, iyadoo degmada Togwajaalena maanta la geeyey 8 sanduuq oo ah 8 sanduuq oo lagu talagalay guud ahaanba in dadweynaha reer Wajaale iska diiwaangeliyaan, iyadoo sidoo kalena degmada Allay Badan la geyn doono 6 sanduuq, isla markaasina ay dadku iska diiwaangelin doonaan maalinta beritoola ah. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayirka degmada Togwajaale ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay guud ahaanba sida ay u bilaabantay diiwaangelinta madaniga guud ahaanba ka socota degmadaasi Togwajaale.
Bilaabmay diiwaangelintii muwaadinka, taasoo bishii imika lasoo dhaafayba ka socotay gobolka caasimadiisa Gabiley. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bisha 12aad ayay ka bilaabantay degmada Wajaale. Si fiicanna way u socotaa, insha Allah berrina waxay ka bilaabi doontaa Allay Baday. Waxaan fariin u dirayaa dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool ee gobolka Gabiley, khaasatan degmada Wajaale ee aanu maanta joogno, in ay si wadaniyeed ku dheehan tahay ay u qaataan.
Bulshada reer Somaliland dhammaanteed waxaanu ku dhiirigelinaynaa degmada reer Togwajaale dadweynaheedu inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga qayb qaataan isdiiwaangelinta madaniga ah, taasi oo waxyaabo fara badan oo faa'iide ay ku jirto oo muwaadinimadii iyo waxyaabo fara badan oo qofku berrito lagu baahan doono.
Anagoo ah dadkii deegaanka ee degmada Togwajaale, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay diiwaangelinta ka bilaabantay maanta oo ay bishu tahay 6 degmada Togwajaale. Dadweynaha reer Togwajaalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay aanay dhagaysanin oo ay sida ugu dhaqsaha badan leh ugu soo baxaan diiwaangelinta.
Waa sumadii lagu kala garanayay muwaadinimada iyo inaanu muwaadin ahayn qof.
Dhinaca ganacsatada iyo waxaan leenahay taysarada muwaadinka haddaana sidan ninka bakhaar kalow qaab cashuureedkaaga dambe ee ama dowlad hoose ha noqoto ama cashuuraha beriga ha noqotee saameyn bay ku yeelan.
Jaale waa Nimcaan Dheer Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.